Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
This is your English teacher, Nuh Mahmoud Isman. Today is our 11th day on our serial online learning lessons. Today in grade 6, we will have and we will take our this lesson about how to make polite suggestions and how to make suggestions. Before that, I would like to say a word. I hope everyone to be careful and be at home. Don't wander round the corners of your village or neighborhood. Stay indoors, stay in your homes, don't go out. I wish you and your parents, your friends, and your relatives, and the whole nation to be safe. Thank you, and listen the lesson carefully. It is our lesson. Today we will have how to make permission politely. We know that in Somali we don't often use words like please, thank you, like that. Those words are called golden words and they are very, very important. So you have to learn and you have to use in your whole life, and you have to use in your everyday, and your daily routine, I mean. Look here. Practice asking permission politely. Practice asking permission politely. Practice means do regularly asking permission, to ask others permission politely, saying please, like that. Here we have Amina. Please, madam, may I go to the toilet? Pupe, yes, of course, you may. Amina, thank you. Lenny, can I borrow your protractor, please? Abu, certainly, just take it. Lenny, thank you, I'll return it in a minute. Casharkan aynu qaadanayno waxa uu ku saabsan yahay sida loo sameeyo hadallada ixtiraamka ama ogolaanshaha loo sameeyo marka qof la weydiisanayo shay la weydiisanayo, sida loo kelmadaha loo sameeyo. Waxaan hore u nidhi inta badan dadka Soomaalidii ma isticmaalaan kelmadahan, laakiin kelmadahan waa kelmado aada u wanaagsan xagga nolosha ama macaamilka dadka dhexdiisa. Waa kelmado aada u wanaagsan in qof markaad wax ka doonayso aad tidhaahdo please, fadlan. Haddii uu wanaaggaa kuu sameeyana inaad ku tidhaahdo mahadsanid, inaad qofkii aada u mahadnaqdo waa iyaduna way fiicantay, waana diiniyan. Qofkii markaad wax aad ka doonaysana inaad tidhaahdo fadlan arrintaa ma ii samayn kartaa, inaad qofkii ku tidhaahdo adigoo hadal wanaagsan waliba isticmaalayo, walaal arrintaa ma ii samayn kartaa. Practice waa inaad joogtayso oo aad ku celceliso asking permissions, weydiisashada ogolaanshaha, politely, weliba politely ah, qaab ixtiraam leh oo ixtiraamiyan ah. Amina ayaa waxay tidhi, please madam, may I go out to the toilet? Amina waxay ku tidhi, please madam, fadlan macalin, may I go to the toilet? Ma aadi karaayo, ma tegi karaa musqusha macalin, please. Pupe, the teacher, yes, of course you may. You may. Yes, of course. Ha, dabcan, you may, waad tegi kartaa. Thank you. Mahadsan. Labadan kelmadooda la isticmaalay, please iyo may. May waxay sheegaysaa kelmada inaad polite, si wanaagsan qofkii aad wax u weydiisatay. Soomaalidu inta badan walaal bay tidhaahdaa, like that. Lenny, can I borrow your protractor, please? Can I borrow your compass, please?
Ma kaa qaadan karaa? Can ayaa halkan la isticmaalay. The word can, halkan kelmadda can macnaheedu waxa weeyaan inaad qofkii weydiisanayso, ma ii awoodi kartaa? Can I borrow, ma kaa qaadan karaa, your protractor, compass-kaagii, qalabkaagii xisaabta aad ku isticmaalaysay, please, fadlan, mastaradihii iyo wixii la midka, mastaradihii laymanka lahaa. Borrow waa ka daynsasho, ka qaadasho. Can I borrow your protractor, please? Abu: certainly, yes. Kelmaddan certainly macnaheedu waa yes, ha, dabcan. Just take it, qaado, qaado. Thank you, mahadsanid. I'll return it in a minute. I'll return it. Halkan I'll macnaheedu waxa weeyaan I will oo lasoo gaabiyey. It is abbreviated, waxaa laga soo gaabiyey. Horaad kolley ugu aragtay casharada aynu ugu dhiganay. I will, kelmaddii I will oo lasoo gaabiyey ayaa halkan waxay u akhrismaysaa I'll. I'll return it in a minute. Again, waan naqaanaa kelmadda language file, may or can. Waxaan ku isticmaalaynaa may iyo can hayeer halkan. May iyo can. To ask permission, we use may or can. To ask permission, si aanu dadka u weydiisano ogolaansho, we use, waxaanu isticmaalnaa may or can. Kelmadda may iyo can ayaanu isticmaalnaa. May I leave the table? Kelmadda marka la isticmaalaya halkan, kelmadda may halkan waxay noqonaysaa very polite. Very polite waa kelmad aada u ixtiraam wanaagsan. May I leave the table? Ma ka tegi karaa miiska? Miisku ha iska yaallo oo kale saa. Very polite wax weeyaan waa kelmad ah very polite, waa kelmad aada ixtiraamkeedu u wanaagsan yahay, oo qofkii si wanaagsan oo ixtiraamiyan ayaad ula hadashay markaad kelmaddan aad isticmaashay. May I leave the table? May I leave the table? Again, ta labaad, can I go out? Here we use it. Halkan waxaan isticmaalnay kelmadda can. Can I go out? Dibadda ma u bixi karaa? Anigu dibadda ma u bixi karaa? Iyada tani waa polite, waa kelmad ah iyadu polite ah, ixtiraama, oo qofkii aad ula hadashay si aada u wanaagsan. To ask permission, we use may or can. Inta badan qofka inuu dadka aan weydiisano, aanu ula hadalno ama aynu wax weydiisano qaab ixtiraamiyana, waxaanu isticmaalaynaa kelmadaha may iyo can. May I leave the table? Very polite. Can I go out? Polite. Here we have Bashir wants to help Sadiq to be good. Talk about some ideas with your friends and write them in the table. In the previous lesson, we took that some students want to give advices to Sadiq. Inay waxaanu soo dhiganay casharkeennii hore inay ardayda qaar ay rabeen inay Sadiiq ay siiyaan xoogaa waana ah oy la hadlaan, maadaama uu u dhaqmayey qaabaan fiicnayn. Bashir wants to help Sadiq to be good. Bashiir waxa uu rabaa inuu ku caawiyo, help Sadiq to be good, Sadiiq inuu wacnaado. Talk about, waxaad ka hadashaa, aad sheegtaa, some ideas, fikrado, with your friends, adiga iyo asxaabtaadu, and write them in the table, miiskana ku qor. Waxaad ku qortaa in table, tablekan ku qor layna siiyey. Be polite, don't be rude. Be polite marka la leeyahay, maxaa la isticmaalayaa? Don't be rude marka la leeyahay, ha xumaanin oo wax edeb darraa ha samaynin, maxaa la isticmaalayaa? Si wanaagsan oo ixtiraam lagu dhaqan marka la leeyahay, maxaa la leeyahay? Stand quietly in the line. Stand quietly in the line. U istaag quietly, adiga oo aamusi aamusnaana, in the line, safka u istaag, ha hadlin intaad safka ku jirto. Don't be rude, ha ku dhaqmin wax xun, si akhlaaq xumo ah ha u dhaqmin. Don't talk in the line. Don't push the girls. Don't talk in the line. Safka ha ku hadlin.
Don't talk in the line. Don't push. Eeg, waxyaabo badan ood casharka kusoo qaadatay baa jiray, waxyaabo badan oo do's and don'ts aynu ka dhigi karno. Labadani waa laba keliya, laakiin waxyaabo kale aynu kusoo qaadanay baa jiray oo dee uu sameeyey. Don't go mean be polite. Markaan leenahay u hada in stand up when the teacher get into the class. The teacher oo naga dheeraada link in to the class. Sorry. When the teacher get into Line-ka ayaanu ka dhiganaa labaad. Stand up when the teacher got into the class. Istaag marka macallinku uu soo galo fasalka, istaag. Eg halkaa. Maxaa kaleanu ka dhigi karnaa hal qodobka labaad? Don't go out without permission. Don't go out without permission. Waxyaabihii uu sameeyey ayay ka mid ahayd Sidiiq uu sameeyey. Sidiiq wuxuu muu istaagin markay macalimaddu soo gashay. Sidiiq wuxuu iska baxay isagoon macallinkii weydiisan ogolaansho. Waxyaabo kale ayaa jira, laba qodob oo kale casharkii waad ka dhex heli kartaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad labadaa qodob ee kalena aada buuxin karto ood xasuusan karto. Language file: asking someone to do something for you. Asking someone to do something for you. Inaad su-aasho qof ama aada weydiisato. Asking, weydiisasho, inaad weydiisato some to do something for you, someone, shakhsi, to do something for you, inuu adiga kuu qabto shay. Sidaad weydiisanaysaa? Kelmadihii aynu soo kelmadahan ayaan u isticmaalanaa inta badan kelmadaha ixtiraamka leh. Can is about polite. Can waxaa loo isticmaalaa hadallada ah polite-ka. Could is very polite. Little bit different, there is little bit difference. Waxaa jira farqi yar oo aada u yar. Kan muxuu yahay? Waa very polite. Isagu waa ixtiraam. Can is polite, could is very polite. Waa kelmad aada u ixtiraam badan oo ka ixtiraam badan kelmadda can marka loo eego. Can waa present, waa can waa could waa past formkii can. Will is polite. Iyaduna kelmaddan will iyaduna waa maxay? Waa polite. Will is polite, laakiin would is very very polite. Aad ayaa iyada loo ta'kiidiyey. Maxaa la yidhi? Waa kelmad aad aad ixtiraamiyan u ah oo ixtiraamkeedu u badan yahay. Bal haddaba maxaa la odhanaya marka can la odhanayo? Can you open the door for me? Can you open the door for me? Ma ii furi kartaa albaabka? Can you open the door for me? For me, aniga albaabka ma ii furi kartaa? Please, fadlan. Could you give me that book? Ma i siin kartaa buugga? Could you give me that book? Buugga ma i siin kartaa? Three, willna waxaan nidhi waa polite. Will you lend me? Here a word is missing. Halkan kelmad ayaa ka maqan. Will you lend me your comb? Will you lend me your comb? Ma ii Deymi ma ii dhiibi kartaa, ma isiin kartaa? Inta badan lend waa deymin, qofku inuu wax ku yaro dhiibo. Could you lend me your cup? Kafeedhaada ma ii dhiibi kartaa? Four, would waxaan idhi waa very, very polite, very, very polite. Would you lend me 100 shillings, please? Ma ii deymin kartaayo ma isiin kartaa aniga 100 shilin? Ma isiin kartaa 100 shilin? Ma isiin kartaa? Halkan waxaan ku baranay can oo ah is polite, could oo ah very polite, will is polite, would is very, very polite. Haddii hadhow ay nagu timaado oo laga shaqaynayo meelaha polite lagu buuxinayo, ku isticmaal can iyo will. Meelaha very polite lagu buuxinayana waa inaad ku isticmaalshaa would ama waa inaad ku isticmaashaa could, waa inaad ku isticmaashaa. Again, here we have some activity. Halkan waxaan ku haysanaa haddaba activity la rabo in laga shaqeeyo. Use could and would to write polite questions. Use could and would. Isticmaal kelmadaha could, wax kaleba laguma oran, oo would and would iyo would isticmaal. Could maxay ahayd? Polite. Wouldna maxay ahayd? Very, very polite. To write, si aad u qorto, polite questions, su'aalo ama su'aalo aad u qorto polite oo ixtiraamiyana. Qaybtan waxaanu ka dhiganaa polite, qaybtaashana waxaanu ka dhiganaa very polite. Get me a glass of water. Could you, kelmadda ugu horeysa haddaynu soo qaadna, get me a glass of water here, haddii aanu isticmaalna waxaan leenahay, sorry, halkan haddaanu isticmaalna waxaan leenahay number one, could you get me, could you get me a glass of water, a glass of water. Could you get me a glass of water? Ma ii heli kartaa koob biyo ah? This is tan kale haddaanu iyadana isticmaalna, waxaanu isticmaalaynaa very polite. Maxaan leenahay? Very polite. Could you, would you, number one, would you close the curtains? Would you close the curtains? Question mark. Please. Labada kelmadood aynu isticmaalnay sidaas oo kale ayaan doonaynaa in ardaydu ay iyaguna ay uga sameeyaan. Kelmadda hore waxaanu isticmaalnay kelmadda could. Could you get me a glass of water? Waa polite, very polite. Again, buy me a newspaper. Could you buy me a newspaper? And again, very polite. Go to the market to buy some fruits. Would you go to the market to buy some fruits? Would you go to the market to buy some fruits? Iron this dress. Iron this dress. Kaaweedayn dharkan. Kelmadda ka horreysay kadibna waxaad ka dhigtaa polite, question markna xagga dambe ka raacay. Ask her for some sugar. Ask her for some sugar. Maad weydiin iyada xoogaa sonkora? Hay kelmadda laga horreysiinayaa waa kelmadda very, very polite-ka ka horreysay, adigoo odhanaya maad weydiin iyada xoogaa sonkora. That is it. And read and answer. No more answer here. Thank you very much. Thank you, students.
And we will see you later.